Afar kulan oo Premier League ayaa soo dhammaaday, taasoo ay ahayd kooxda Manchester City rajadeeda ay ku xirneed maanta inay Tottenham ay ka badiso. Villa lafsa'aanteeda labadii duhurnimo ayay cayaareysay, oo Villa waxay la cayaareysay kooxda Brentford oo London ka dhisan ayay la cayaareysay. Hase yeeshee Villa waxaa u suurtageli weysay inay guuleysato ama barbarac ay keento, taasoo cayaartooy laga saaray kooxda Brentford, goolna ay dhaliyeen, kaasoo goolka uu dhaliyey Ouattara ayaa goolka u dhaliyey. Hase yeeshee way ka faa'iideysan waayeen ilaa qaybtii dambe dhan hal cayaartooy oo dheeraada ayay ku dheelayeen. Villana waxaan la soconaa cayaartiin waxay in gurigooda ay uga adkaatay, Evertonna inay ka adkaato, oo inta badan Villa marka gurigooda loogu yimaado gadaal loo galo in aysan awood u lahayn inay kooxaha ay kasoo saarto ama goolal ay ka dhaliso. Laakiin Villa waxaa qabaa inay ku fiican tahay xagga waxa loo yaqaano weerar celinta inay ku fiican tahay. Kooxihii ayaana ayaga weerar celinta la dheelaya. Taasna waxaa kusoo gabagabowday rajadii ay lahayd inay horyaalka ay ku guuleysato Premier League oo Arsenal ay la tartanto. Mana u malaynaya inay Villa horyaal ay qaadayso. Waxa kaliya ay ka fikri doonto waxay noqon doontaa sidii ay Champions League ay ugu soo bixi lahaayeen, taasoo rajo weyn hadda ay kasoo gashay kooxihii kale oo laftigooda soo badiyey sidii Manchester United oo kale. Marka Villa waxaa ku dhacday arrin aysan filayn, oo gurigooda waa markii labaad oo 1-0 looga adkaado. Si kastaba haatee waxaa kaloo wada cayaaray Crystal Palace iyo kooxdii Nottingham Forest, taasoo dhicitaanka ay ka cabsanaysay. Hase yeeshee Forest gool ayay la hormartay, oo goolka waxaa uu dhaliyey cayaaryahanka nambarka 10aad u qaato Gibson White ayaa u dhaliyey. Hase yeeshee Ismaaciil Sarr ayaa barbarac ka dhiga, oo 1-1 ayay ku kala tageen labadaas koox. Cayaarta kaloo aad iyo aad ayadan xiisaha u lahayd waxay ahayd cayaartii dhex martay Manchester United iyo Fulham, ayaa cayaar aad iyo aad u xiiso badan laftigeeda dhex martay, oo waxaan la soconaa Man United in la fiirinayo sida kooxaha yaryar ay uga falceliyaan. Hase yeeshee waxaa u malaysaa qaybtii horeba inay u suurta gashay inay laba gool ay dhaliyaan, kaasoo gool uu madaxa ku dhaliyay cayaaryahanka Casemiro inuu gool uu dhaliyay, goolkii labaadna inuu u dhaliyey Cunha inuu dhaliyay. Si kastaba haatee 2-0 markay noqotay ayaa waxaa u malaysaa kooxda Fulham inuu isbedel weyn uu ku yimid, oo goolkii barbardhacana uu u dhaliyay cayaaryahanka Kevin, kubad banaanka uu kasoo tugtay, taasoo goolayaha Manchester United uusan waxba ka qaban karin. Markay 2-2 noqotay cayaarta, cayaar aad u xiiso badan ayay ahayd, ayaa Bruno kubad aada u fiican xariiqinta 18-ka wuxuu usoo dhigay cayaaryahanka nambarka 9aad uga dheelo Manchester United, Sesko ayuu uga dhigay. Seskana kubadda markuu ceshtay waa soo wareejiyey si fiican, wuxuu uga dhigay dhinaca midigta ayuu ka toogtay, taasoo goolhayaha Fulham uusan u awoodin inuu kubaddaas oo qabto. Meeshaasna ay guushii ay ku raacday, ayna soo fadhiistaan kaalinta afraad Manchester United. Runtiina waxaan qabaa Sesko oo aad iyo aad muddo dheer loo eedeynayay inuu meeshaas eedii oo ka jawaabo. Runtiina waa nin yar oo waxaan qabaa haddii muddo la tababaro ama la hayo inuu noqon doono dhaliyaasha ugu fiican Premier League inuu noqon doono. Laakiin hadda ma qabo in lagula dal dhaco in la dhaho lacag 70 laga soo bixiyey ee aawe. Taasna waxaa sababta ah qaladka asiga male, lacagta badan oo laga soo bixiyey ayaa qaladka iskale. Laakiin waxaan qabaa inuu noqon doono dhaliyo fiican ayaan fili doonaa haddii cayaartooy kale oo fiicanna la keeno summerka. Manchester Unitedna waxaan isleeyahay waxay u dagaalami doontaa Champions League ayay u dagaalami doontaa, oo xalay Champions League waxaa ku hoyday kooxdii Chelsea. Hase yeeshee Manchester United ayaa hadda kaalinta afraad soo fadhiisatay, oo meeshaas laftigeeda dagaal xoog leh ayaa ka socda. Laakiin cayaartii aan dhihi karo oo ahayd ayadana rajada City ay ku xirneed inay ahayd cayaartii White Hart Lane ka dhacday, taasoo City qaybta hore ayaga iska lahayd ee awood ay u sheegteen, taasoo kubad aad iyo aad u fiican oo Cherki uu dhaliyey, oo kubad xariiqinta 18-ka dhinac uu kala soo galay oo lugta bidixda uu ku dhaliyay kubad hoose, taasoo u suurtageli karin goolhayaha Tottenham Vicario inuu kubadda uu qabto. Taasna 1-0 ay ku gaareen. Waxaana qabaa inay u dhiseen qaab saddex geesooda, khaasatan Bernardo iyo Rodri inay aad iyo aad u cayaarayeen, ay kubadaha isku dhidhiibayeen, oo markay dhiibaanba ay kusoo ordaan one touch, two touch waxaa la dhahay in lagu dheelayo, oo Manchester kooxdii Tottenham aad iyo aad loo wareeriyey oo waxay qabtaan ay la-ayeen, inkastoo difaacoodii weynaay Van de Ven uu ka maqnaay oo.
Dragusin iyo Romero iyo Udogie ay gadaal ay joogeen. Laakiin markii dambe, qaybtii dambe markii la gaaray oo laba ay dhaliyeen City, waxaan qabaa laba ka badan inay dhali karin. Goolkii labaadna sameeyo kubad aada u fiican oo u dhigay Bernardo inuu dhaliyay, taasoo lugta bidixda oo dhinaca bidixda oo ka dhigay oo 2-0 ka dhigay. Cityna meeshaas awood dheeraada inay ku haysatay. Markii laysku soo noqday ayaa arrintii isbedeshay oo Tottenham oo taageerayaashooda aadna u qaylinaya in goolkii koowaad laga dhaliyay. Taasna waxaan qabaa goolkii koowaad in Pep Guardiola uu ka dacwoonayay. Hase yeeshee goolkaas Solanke uu dhaliyay, waxaa goolka dhaliyay oo loo qoray Marc Guehi, kaasoo Marc Guehi lugtiisa oo haraatiyay cayaaryahanka Solanke. Lugta markuu haraatiyana, Marc Guehi lugtiisana kubadda inay haraatisay ee goolka saas oo ku dhashay. Marka nin nambarka sagaalaad ka dheelo, haddii xariiqin 18-ka nin difaaca uu ku haraatiyo, VAR-ka way sheegi lahayd oo waxay ka dhigi lahayd rigoore ayay ka dhigi lahayd. Tanna waa tii oo la bedelay oo kale waaye. Nambarka sagaalaada nin difaaca lugta ka haraatiyey, waxay ahayd in qalad la dhigo, goolkaasna la kansalo. Hase yeeshee ma dhicin oo qeybtii dambe Manchester United, aan dhehe kooxda Tottenham, ayaa awood la soo baxday oo qeyb iyo qeyba u malaysaa inay kala qaateen, khaasatan cayaaryahanka Simon Shave inuu aad iyo aad u cayaaray oo cayaaryahan runtii aad iyo aad u fiican. Inkastoo qeybtii hore dhexda looga awood badnay, haddana isbedel ayaa ku yimid oo waxaan qabaa Romero in la bedelay oo difaacii difaac inaysan haysan oo Van de Ven inuu ka maqnay, laakiin Paulinho in gadaal loo sikiyey. Meeshaasna markii dambe Baabasa la keena. Baabasana waxaan la soconnaa cayaaryahan aad iyo aad u dheereey oo dheer oo tallaabo leh inuu meel walbana tagayo. Bissouma inkastoo yellow qabay, waa isxakameeyey, si fiican ayuu u dheeray. Iyo Gallagher oo laftigiisa dhexda ka dheelaya ay kooxdii ay ka keeneen Atletico Madrid ay ka keeneen, aad iyo aad u xoogeysteen. Waxaana qabaa in ay cayaar fiican ay la soo baxeen. Goolkii labaadna Gallagher kubad uu soo gooyey oo geeska kubad fiican oo kasoo dhigay in uu Solanke kubad gudubtay oo ciribta uu ku laabay uu ka dhaliyay. Taasna Donnarumma oo isku dayay, laakiin suurtagal uma ahayn inuu qabta ama uu badbaadiyey. Marka labada koox waxay kala qaateen qeyb iyo qeyb ayay kala qaateen. Qeyb waxaa iska lahayd City ayaa iska lahayd, laba goolay dhashatay, way ka faa'iidaysatay. Tottenhamna qeybay lahayd oo qeybteedii ayay ka faa'iidaysatay, oo ilaa iyo 12 cayaar ay garoonka White Hart Lane Tottenham ku dhesha, laba mar keliya ayay ku adkaatay garoonkooda, oo garoonkooda aad iyo aad ayay ugu liitaan markay ku cayaarayaan. Si kastaba haatee, Frank Thomas culeys xoog la saarnay, aad iyo aad ayuu isku badbaadiyey. Cayaar soo socotana Tottenham waxay aadi doontaa Manchester United ayay aadi doontaa. Manchester United iyo tababarahooda Carragher markii afraad ay guuleystaan ma naqon kartaa? Waxaan isleeyahay Carragher inuu cayaartaas oo guuleysan doono ayaan isleeyahay, oo hadda soo oo waxay dhici doontaa Sabdida nagu soo socoto ayay dhici doontaa. Kooxda Cityna Liverpool ayay ayadana ay Axadda ay aadi doontaa, Anfield ayay aadi doonaan. Marka waxaan isleeyahay City haddii Anfield tagto waa ku adkaan doontaa. Horyaalkana waxaan isleeyahay wuxuu u socdaa sidaan hore ogeynba kooxda Arsenal. Marka ani ahaan waxaan rabaa xaqiiqada inaan ka hadlo. Sida aan la soconno, waxaa la dhahaa kala koreynta been ma sheegtaa la dhahaa. Arsenal ayaa u koreyso, taas macnaheedu waxay tahay ilaa hadda inay tahay kooxda ugu fiican. Kooxda ku xigtana waa City oo lix dhibic laga leeyahay. Marka dadka inta badan waxay u qaataan inaan koox gooniya aan taageero. Qasab waaye koox aan taageeraa, laakiin macnaheeda ma ah inaan kooxdayda been aan ka sheego dhoo koox fiican waaye. Kooxda mar walba kooxba kooxday ka koreyso way ka fiican tahay, taas in lagu murmo ma aha sida aniga aan qabo. Adigana fikradaa leedahay, bal nala wadaag. Adigana horyaalka ma dhammaaday mase weli waa furan yahay ayaa leedahay? Maxayse kuula muuqataa guuldaradan ay gaareen ee kusoo dhacday Villa iyo kooxda Manchester City oo barbardhac la geliyey? Laba dhibic ayaa City laga reebay, Villana saddex dhibic ayaa laga reebay. Haddii Arsenal ay badiso Sabdida ay Sunderland la dheeli doonto, sagaal dhibic ayay meeshaas hormari doontaa intii Axadda laga gaari doono. Cityna waxaan la soconnaa in guul ay ku gaarto Anfield ay ugu dambeysay xilligii coronaha ugu dambeysay, oo meeshaas wax weyn uma yaal. Guud ahaan adiga sidee kuula muuqataa? Bal falcelintaada nala wadaag.